Horta geerida waa xaq. Qof walba waa uu dhimanayaa. Qof walba waa uu dhimanayaa. Abaayo, anigu waa la dareemaa, aabbaan ahay, owlaad baa ii joogta. Ilaahay horta ha u naxariisto owlaaddeeda oo dhimatay ama wiilkeeda oo dhintay, ma fahantay?
Si fiican.
Laakiin Asad, adiga mid waa inaad qaadataa mas'uuliyaddeeda.
Sax.
Midaas oo ah in aadan booqan, taas waa mistake.
Sax.
Bini'aadanaana tahay qof Tahay qofka bini'aadanka ah, ma og tahay, perfect maaha, perfect maahan in aadan booqan intaas oo aadan isbitaal.
Si fiican. Aad iyo aad. Taas midaa ka hadlaa. Macnaha waxaan ula jeedaa dad hadday saas ila rabeen inaan yacni dhulka liigeeyo ama washamsi liigu qaado, ya still booskaygaa taaganahay. Haddii washamsi laisku qaadane, inta muuqaalka daawata dhan aa hal mar wada bixleed.
Sax.
Ma fahante? Marka waxa waaye, ayaan la degdegin, waxa la hubsado. Arrinkan waxaa la taagan yahay xil laisku duceyn lahaa, xil walaasheen niid loo dhis lahaa la taagan yahay. Yacni in lasii khasab ma ahaba.
Sax waaye.
Marka kolley go'aanka usoo galne yaa sababtaas waaye.
Soomaaliyay, waad maqlaysaan ninka sida uu leeyahay.
Marka waxa waaye
Hadda markii aan ku soo wacay, dad badanaa waxay ugu dhaheen commentiga Asad isbitaalku ma jiro oo waa fake, ma fahantay? Because Soomaalida ma
Waxyaabaha aad diidanaa inaa kasoo hadlaa taase kaamiradii aad boorsa ku wataa igama harto. Ma fahanta?
Sax waaye.
Haddaa soo hadlo oo aan arrinkaas ma jiro lii dhaho, waxaana isdimwaa in lii dhahaa diidaa. Xaaladii caafimaad ana og, ma fahmay?
Sax.
Marka waxa waaye, YouTube-kaas aa ka maqanaya uma maqniina, wax kale uguma maqniye, yacni awood aa yeelan waay darteeda uga maqanaya maahane. Alxamdulilah, maskaxdeeda iyo ID-geyga iyo wixii aan ku socdo dhan iyo notiskeyga waa ii qorshaysan yahay.
Waa gartay. Marka waa sax. Horta Asadow, wax haddii ay dhacaan ama qalad oo dhaco kale, Soomaalidu waxay dhahdaa sidee loo xalliyaa, ma fahanti? Haddaay aniga Yacquub waa soo galnay liveka, waa uu soo qabsaday. Horta geerida waa xaq. Qof walba waa uu dhimanayaa. Qof walba waa uu dhimanayaa. Abaayo, anigu waa la dareemaa, aabbaan ahay, owlaad baa ii joogta. Ilaahay horta ha u naxariisto owlaaddeeda oo dhimatay ama wiilkeeda oo dhintay, ma fahantay?
Si fiican.
Laakiin Asad, adiga mid waa inaad qaadataa mas'uuliyaddeeda.
Sax.
Midaas oo ah in aadan booqan, taas waa mistake.
Sax.
Bini'aadanaana tahay qof Tahay qofka bini'aadanka ah, ma og tahay, perfect maaha, perfect maahan in aadan booqan intaas oo aadan isbitaal.
Si fiican. Aad iyo aad. Taas midaa ka hadlaa. Wiil oo waxaa jira isagana hadda dhow geeriyooda, Ilaah u naxariisto, oo isla same yacni adi haddaa aragtin kalmooge, yacni YouTube-kiyaa saddex jeer afar jeer kasoo hadlay oo la caawinayo.
Sax.
Cudurka ku weynaaday. Sidoo kale waan isku fiicneen, cid ka warhaysa ma lahan. Wuu geeriyooday, alxamdulilah, tiraba umaad, Ilaah u naxariisto.
Sax.
Markaasaa waxaa dhacday meeluu duug iyo meel kale, xitaa dadka xaafadda xitaa maysan ogeyn. Dadka social media iska daaya.
Sax.
Ma fahanti?
Sax waay.
Marka markii la duugayay waqtiga galabtaa laiskula heshiiyey, laakiin way kasoo hormartay, duhurtii la dhahay.
Sax.
Duhurtii camalaa la duugaa la dhahay.
Sax.
Marka dadka qaar dhalinyartii way isku fiicnaayeen, yani hebel ma kasoo qaybgelin, hebel ma kasoo qaybgelin, aa laysku qabqabsaday.
Sax.
Marka tanne waxay lamid tahay, yani layskama warhayo inaan gabadhaas u tacsiyey iyo in kale, cid og ma laha. Soomaalidana waxay rabaan inaan video ka duubo, haa baayo, Ilaahu naxariisto, aan ka dhadhaho, saasay ku qancayaan.
Sax.
Ma fahanti?
Sax.
Markaan u tacsiyeyna, yani anayba xaaladii xaal ahayd.
Sax.
Mana jir lahayn bataa inaan video kasoo duubo, sababtoo ah qof dhibaataysan oo xanuunsan oo xaalkeed ilaa og u ahaa, ma fahmay? Marka waxaan laga rabo ah waxay tahay Meel aan og tacsiina iyo meel aan og tagay iyo meel aan wax inaa wax dhan la banaan la bayaanayo.
Ah, ah, ah. May Sida sidaa sheegtaba ayagu hadda inta badan ama dadka, ma ogtahay horta, dadkan Soomaaliyeed, Asadow, macnaha markii laga hadlayo youtuber ma macnaha adiga waxaa tahay people choice, youtuberka lagu jecel yahay taa horta, ma ogtahay?
Fahamtay? Marka
YouTube, ani youtuber waa ahay, youtubero kale waa jiraan, laakiin youtuber markii la dhaho, saaxiibow, YouTube ninka loogu jecel yahay ma fahamtay? Dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan Asad Xaajiyow lagama maro. Xitaa markii isbarbardhig la sameynayo oo kale, Asad Xaajiyow iyo youtuber hebel oo kale markii la dhaho, 99% dadku aday ku doortaan macnaha.
Maasha Allah, thank you.
Marka dadkii sidaas ahay baa marka hadda waxay maaragtay ka cadudeen ama ay maaragtay ka kaceen in adiga aad buuqo gabadhaas Soomaaliyeed oo walaasha ah. Waadna noo sheegtay, waadna noo sharaxday, Asadow. Aniga mid waa kugu cudur daaraa, saaxiib. Hadda inaa isbitaal ku jirto waa kugu cudur daaraa kow, igana raali noqo inaan ma rabin taas, laakiin waa runta in la sheego waa iska fiican tahay. Waxaan kugu cudur daaraa waxaa waaye, Asadow, nin boodi kara maantay oo ordi karo ma tihid. Inaan ku dhahana ma jeclaysan, iga raali noqo. Labadaas waa kugu cudur daaraa.
Aad waa
Ma fahmay, baraadey?
Si fiican.
Dadku waa inay taas fahmaan, ma garad, saaxiibow? Adi sidaas sheegto waaye markaad bixayso walaalkaa kaa weyn Xaajiyow, isna magaciis muxuu arrimahena maaka kale?
Cabdullaahi.
Labadooda inaa mid israacdiin waay, soo ma? Markaa meel aadaysiin inta badan. Ha, marka waxyaabo badan oo lagu cudur daari karaa jira. Marka anyway bro, waxa waaye dadka Soomaaliyeedna waxaan rajeynayaa inay maaragtay fahmeen sida ay wax u jiraan. Ninkaasna hadda isbitaal ku jiraa, waad aragtaan. Marka dejiya gabadhaas walaalkeen ahane min aniga ilaa Asad, dhammaan Soomaaliya oo dhan ay caawinaad nooga baahan tahay. Hadday subscribe noqoto social media, hadday TikTok noqoto, any platform oo social media ah waa kusoo dhaweynaynaa, ma fahamtay?
Si fiican, si fiican.
Marka waa kaasaa, Asadow.
Ma dhib ma lahan. Waxa waaye koley halaysoo duceeyo kow dhaha. Wixii kale oo aad iga aaminsan tahay, labada ahaataba, xumaan iga aaminsanaaw ama wanaag iga aaminsanaaw, waxaad iga aaminsan tahay waa kugu taageeraa because adaa iga aaminsan, ma fahmi? Marka waxa waaye, haddaad xumaan iga aaminsan tahayne isoo duceey, haddaad wanaag iga aaminsan tahayne isoo duceey. Waxyaabaha aan diidanaa inaan anoo isbitaal ah ku jiro waxaa ka mid ah yacni dadka wax hadda ay soo qorayaan, waxay soo qorayaan waa wax ay qofka ay ku dhibayaan, laakiin koley waxaas hadda uma joogaane, waxaasna inaan ka hadlo ma rabo. Insha Allah awood Ilaahay isiiyey, insha hadduu Ilaahay awood isiiyo oo sideeda hore aan ka fiicnaado oo haa kasto, insha Allah howlahaygaa sii wadanaa. Ayuub adigana waan ku salaamaa iyo asxaabta yacni wax ka qarsaneed igana waan salaamaa. Insha Allah hadalkii ugu dambeeya oo aan idin dhahay waxa waaye, insha Allah la isku soo duceeyo.
Brother, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo. Qalliinka aad sugaysani Ilaahay ha kuu fududeeyo. Marka waxaan ku leeyahay guuleyso, hore u soco.
Insha Allah.
Habeen wanaagsan, brother, ma fahanti? Ana habeenay ii tahay. Guuleyso, Asad Xaajiyow.
Insha Allah, hayo walaashay, khayra ku dhaaf.